Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulan isla xisaabtan ah oo u dhexeeyey hay-adaha ka howlgala caasimadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo ay soo agaasintay waaxda caafimaadka iyo fayadhowrka ee dowladda Hoose Xamar ayaa waxaa xaadir ahaa gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaana looga dooday dhowr ajando oo ay ugu muhiimsaneyd in hay-adaha barnaamij kasta oo ay ka fulinayaan degmooyinka ay noqdaan kuwa nidaamkooda soo mara xarunta maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha caafimaadka ee dowladda Hoose Xamar Maxamed Maxamuud Cadow waxa uu faahfaahiyey muhiimadda shirkani.
Shirkeenii horta aan furnay, dhibeydyo badanaa la galay, waxyaabo badan oo ayaga aaminsanaayeen oo waxaan rajaynayaa laga shaafiyey inay jiraan, inay dhahaan gabar haddaay IRC ka socota waxay dhahdaa aniga waxaan la macaamilnay agaasim waaxid aan la shirnay. Marka waxaa noo soo baxday agaasim waaxid iyo guddoomiye degmo inaysan xoogaa iskaga qasantaaba, gobolkiina ay iskaga sii qasantaha mar saddexaad. Marka inaysan dhihin hadda kadib, aysan dhihin agaasim waaxid aan la macaamilnay iyo guddoomiye aan la macaamilnay iyo ay gobolka toos ula soo macaamilaan, gobolkan awaamirtiisa oo kor ka soo baxdo hoos loo daadejiyo. Guriga waxaa la yidhi waxaa laga galaa iridda maana daaqadda lagama soo galo. Haddaa inta baxday adiga Garasbaaley tagtid oo guddoomiye waaxid meel jooga aa wax la haabaysatid, hadhowd haddii lagu soo qabto tuugaad waxaa samaynaysan anaga kama warqabno, hadhowdina sharcigaa lagula tiigsanayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay sida ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir uga go-an tahay in bulshada ay helaan adeegyo waxtar u leh iyo sidoo kale ka hortagga cudurrada halista ah.
Ilaa xalay waxaa laga shirayay oo dowladda Soomaaliya xafiiska ra-iisul wasaaraha looga shirayay, ra'iisul wasaare uu shir guddoominayay doorka uga aadan dowladda Soomaaliya ka hortagga cudurkaas. Marka wax badan oo arrintaas laga hadlay, waxaa laga qabtay shirkaas guddi aan anigu shir guddoominay, guddoomiye aan u ahay, oo loogu talagalay goobihii dadka cudurkaas uu asiibo lagu daaweyn lahaa, kuwa suspected caseska ama kuwa looga shakeeya inay cudurka qabaan meeshii la geyn lahaa, iyo dadka faraha badan oo Soomaaliyeed ee ka imaanaya dunida kala gedisan, gaar ahaan waddamada la ogyahay inuu cudurku asiibay dadka ka imaanaya meeshii lagu hubin lahaa oo lagu karantiili lahaa.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa sidoo kale ka hadlay doorka maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka kaga aadan isla xisaabtanka hay-adaha ka howlgala magaalada Muqdisho ee fuliya barnaamijyo uusan la soconin maamulka gobolka.
Shirkan maantay wuxuu ahaa, sida laydiin sheegay, shir muddo ah laga baaraandegayay. Waxaa ka howlgala magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir hay-ado fara badan oo isugu jira kuwa international ah ama caalami ah iyo kuwa local ah oo dhammaantood ka shaqeeya arrimaha caafimaadka kana shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa la isweydiiyey hay-adahaasi horta maxay qabtaan, yay wax u qabtaan, yay ka idan qaataan, ma saxa sida ay u shaqeeyaan, adeegyada ay fuliyaan ma yihiin kuwa loo baahan yahay oo bulshadu ay u baahan tahay? Hadday u baahan yihiinse, yacni ciddii ugu baahnayd, ciddii u baahnayd ma gaartaa? Si dheelitiran ma u helaan bulshadu adeegyadaas haddii ay yihiin muhiim u yihiin isla markaas loo baahan yahay? Waxaasoo dhan markii maamulka gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd maamulka sare ilaa degmooyinka, la isweydiiyey, cid wax badan ka taqaana waa la waayay.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.